Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Itoobiya oo ku adkeysatay heshiiskii Somaliland ay la gashay iyo aqoonsiga ay siinayso Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Abiy Axmed oo Xasan Sheekh Maxamuud ka diiday codsigiisa kulan Rooma ku dhex maray oo xogo cusub laga helayo. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo cirka isku shareertay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaar ka mid ah dalalka caalamka ka helay garab istaag weyn xilli ay markaasi xilligan siinayaan dowladda federaalka Soomaaliya dalalkaasi hub iyo sidoo kale diyaarado fara badan oo xilligan dowladda Soomaaliya ay kula dagaalanto dowladda Itoobiya. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, jawaab kulul oo Somaliland saacadihii lasoo dhaafay ay ka bixisay hadallo xanaf leh oo baraha bulshada ay markaasi soo mariyeen xubno siyaasiyiin ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Haddaba xubnahaasi siyaasiyiinta ah waxyaabihii ay baraha bulshada ku soo bandhigeen oo caro xooggan ay ka dhalatay, iyo Somaliland oo sheegtay in tallaabo militari oo deg deg ah ay ka qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya haddii falalkan cadowtinimada ah ay sii socdaan. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan hanjabaad culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka soo yeertay dowladda iyo sidoo kale shacabka Somaliland oo hadda hubka qaadanaya. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyey xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaan qaybtan ku eegi doonnaa. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad si share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kugu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda Itoobiya ayaa ku adkeysatay heshiiskii Somaliland ay dhowaan la gashay iyo aqoonsiga ay xilligan siinayso Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Sida aad la wada socoteen intiina badan ee ku xirnaa wararkeenna, 1dii bishan hadda gabaabiska ah waxaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya shir xasaasi ah ku yeeshay oo go'aano culus laga soo saaray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana kulankaasi lagu saxiixay heshiis taariikhda galay oo shacabka Somaliland ay si weyn u soo dhoweeyeen. Heshiiskaasi ayaa dhigayay in 20 kilomitir oo badda ah la siiyo xukuumadda federaalka Itoobiya, halka Itoobiyana ay markaasi noqonayso dalkii ugu horreeya oo Afrikaan ah oo qalinka ku dugo ictiraafka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Heshiiskaasi taariikhda galay maalintii uu dhacay inta hadda ka dhexaysa waxa ay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Abiy Axmedba ay la kulmayaan culays weyn oo kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya, culeyskaasi oo hadda laga yaabo inuu gacanka hadal isku bedelo. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxa ay tilmaamayaan oo xiisadda ku aadan in dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay xaaladoodu markaasi marayso heerkii ugu sarreysay, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo xasaasi ah ka wado magaalada Rome ee markaasi dalka Talyaaniga. Waxaana inta badan kulamadaasi diiradda lagu saarayaa xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku adkeysanaya inuu meel maro heshiiskaasi taariikhda galay oo shacabka Somaliland badi ay soo dhoweeyeen. Waxaana heshiiskaasi inta badan ay shacabka ku tilmaameen inuu yahay heshiis markaasi loo baahnaa oo waqtigii markaasi loo baahnaa ku soo aaday. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in tallaabo militari oo deg deg ah ay ka qaadi doonto dalalka Itoobiya iyo Somaliland haddii ay markaasi isku dayaan dhaqangelinta heshiiskaasi. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegayaa in magaalada Rome uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo Villa Soomaaliya ay beenisay wararkaasi baraha bulshada lagu faafiyey saacadihii lasoo dhaafay. Xubno ka agdhowdhow Villa Soomaaliya waxa ay sheegeen in aysan waxba ka jirin inay kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed.
Waxaana warbaahinta Itoobiya ay markaasi qortay in wada hadal markaasi la isku fahmi waayey magaalada Rome uu ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba waxaa xilligan ka soconaya gudaha magaalada Rome kulamo xasaasi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale la leeyahay mas-uuliyiinta Talyaaniga, waxaana inta badan looga hadlayaa sidii garab istaag dowladda federaalka Soomaaliya ay uga heli lahayd dalalka caalamka intooda badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirka Afrika iyo Talyaaniga ayaa magaalada Rome ee caasimadda dalkaasi ka wada kulamo kala duwan oo inta badan diiradda lagu saarayo xiisadda ka alowsan Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah magaalada Rome ee dalka Talyaaniga kula yeeshay madaxa hay-adda IMF iyo sidoo kale xubno kale, waxaana markaasi uu bogaadiyey madaxweynaha Soomaaliya dadaalada ay markaasi waddo ama ay ku bogaadiyeen dadaalada ay waddo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa horumarinta dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya ay markaasi ku tallaabsatay. Waxay si gaar ah u xustay isbedelada dowladdu ay qaaday, kuwaasi oo dhaqaalaha dalka sare loogu qaadayo, laguna dhimayo saboolnimada, islamarkaana lagu xoojinayo hay-adaha dawliga ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediya madasha Talyaaniga iyo Afrika ayaa ku nuxnuxsaday mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya, isagoo oo si gaar ah u xusay fursadaha maalgashi iyo sidoo kale kheyraadka ee markaasi inta badan cagaaran ee dalka inta badan waxtarka u leh gobolka iyo guud ahaan caalamka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in iskaashiga caalamka uu ku tiirsan yahay ixtiraamka sharciyadda iyo sidoo kale mabaadi'da madax bannaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee dalka. Iskaashiga Afrika iyo Talyaaniga ma noqon karo mid markaasi shaqeeya haddii dal Afrikaan ah uu ku xadgudbayo xuduudaha dal kale, waxaana tusaale u ah iskudayga fashilmay ee faragelinta Itoobiya ay ku samaysay madax bannaanida dalkeenna, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa u duray dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in caqabadaha hortaagnaa dowladnimada Soomaaliya ay dhabar adeeg markaasi ay ku wajahayaan dadka Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in xoreynta deegaanada ku jira gacanta argagixisada ay ka barbar socdaan qorshayaal lagu adkeynayo dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay ku faani kartaa kheyraadka Alla uu ku manaystay ee dhinacyada beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, tamarta iyo sidoo kale booska istaraatiijiga ah, kuwa oo ay wehlinayaan inay yihiin dad firfircoon, dhallinyaro u badan, kuna tilmaaman hami iyo sidoo kale hal abuur. Waxaa sidaasi ku nuuxnuuxsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda sheegay inay dowladda Soomaaliya diyaar u tahay inay dagaal la gasho dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland haddii ay markaasi isku dayaan inay dhaqangeliyaan heshiiskaasi. Haddaba daawada, sidee u aragtaa tallaabada iyo sidoo kale hanjabaadda dowladda Soomaaliya mar kale ka soo yeertay, kulamada ka soconaya magaalada Rome iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo dhankeeda sheegtay inay tallaabo militari qaadi doonto? Aragtidiina waa noo muhiim, qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad ku soo diri kartaan.